Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii barqanimo oo xiliyahan oo kale aad ka daawan jirteen Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho roobab mihigaan oo saacadihii ugu dambeeyay da'aya ayaa waxay saameyn xoog leh ku yeesheen dhaqdhaqaaqa bulshada, iyagoo wadooyin hambowle u ah caasimada Muqdisho ay gebi ahaanba jareen biyahaasi, iyagoo qaar laamiyada ay go-een. Dhinaca kalena xujaydii ugu badnaa ee Soomaaliya ayaa shalay maanta waxa ay ka baxeen magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeedo halka iyo dalkaasi boqortooyada Sacuudiga si ay u gutaan kana mid noqdaan malaayiinta xujayda ah ee isugu tagaysa goobta barakeysan ee Makaal Mukarama. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wararka caalamka, waxaa weli cirka isku sii shareertay xiisadii u dhexaysay Bakistan iyo Hindiya, taasoo ay weli isdhaafsanayaan madaafiic iyagoo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh halkaasi ay ka dhacayso gobolka lagu murisan yahay khaasatan ee Kashmiir. Dhinaca kalena Maraykanka ayaa gebi ahaanba waxa uu walaac ka muujiyey shirkii wadatashiga qaran qodobada kasoo baxay, isagoo walaac xoogan ka muujiyey shirkii Arbacada kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay qaar ka mid a maamul goboleeda dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena daawadayaal ku daawan doontaan. Anigoo Amiira ayaa barnaamijkana idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay roobab mahiigaan ah, kuwaas oo saameyn xoog leh ku yeeshtay, khasaarana dhaliyey, dhinaca kalena gooyey wadooyin muhiim u ahaa hambowlana u ahaa magaalada Muqdisho. Roobkan ka da-ayay magaalada Muqdisho saacado badan ayaa dhinaca kale waxa uu saameyn ku yeeshtay dadka degan duleedka magaalada Muqdisho, khaasatan barakacayaasha, kuwaas oo ka cabanaya in ay gebi ahaanba burbureen guryihii ay ku hoyanayeen. Wadooyinka hambowlaha waa sida isgoyska Zobe ayaa go-an gebi ahaanba maanta, iyagoo halkaasina ay ku qulqulayaan biyaha, qaarna ay fariisteen. Wadooyin kale ayaa weli waxaa lala tacaalayaa sidii dadkan loogu maareyn lahaa inay wadooyinkan isticmaalaan, iyagoo wadooyinkaasi go-ay ay xadideen dhaqdhaqaaqa bulshada caasimada Muqdisho ku dhaqan, kuwaas oo gebi ahaanba ay saameyn ku yeesheen roobkaasi mihigaanka ahaa ee saacadaha badan ka da-ayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo gooyey laamiyada. Sidoo kale magaaladan oo aan lahayn bulaacad ayaa gebi ahaanba waxaa ku qulqulaya wadooyinka waaweyn biyo, kuwaas oo ay roobka ku qulqulayaan, halka qaarkoodna ayba fariisteen oo laga mari layahay. Cadadka Muqdishona ay ku dhiban yihiin sidii wadooyinkaasi ay u isticmaali lahaayeen. Dhinaca kalena xujaydii ugu badnaa ee Soomaaliya ayaa shalay iyo maanta waxaa la filayaa inay gebi ahaanba ka baxaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo kusii aadan dalka boqortooyada Sacuudiga si ay usoo gutaan waajibaadkooda xajka. Xujaydan oo la doonaya inay ka mid noqdaan malaayiinta muslimiinta ee isugu imaaneysa dalkaasi boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka. Halkaasina in ka badan 431 oo dad ayaa ka dhoofay garoonka magaalada Muqdisho shalay, haatana maanta tiro intaasi ka badan ayaa la filayaa inay ka baxaan magaalada Muqdisho garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wararkii dibadda, Maraykanka ayaa waxa uu ka muujiyey walaac xoogan shirkii wadatashiga qaran qodobada kasoo baxay shirkan oo Arbacadii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Qaar kamid a maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ay kasoo saareen qodobo ayaa mar kale waxa uu Maraykanka ka muujiyey walaac ku aadan in ay sii hurinayso kala qaybsanaanta, iyadoo ay maqan yihiin maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Maraykanka ayaa dhinaca kale sheegay in xubno ka tirsan maamul goboleedyada ama guud ahaanba maamul goboleedyada qaar ay maqan yihiin ay sii hurinayso xaaladda aan cagaha ku badan ku taagnayn ee Soomaaliya, sidoo kale ay horseedayso khilaaf siyaasadeed oo haatan ay cagaha mar kale la gasho Soomaaliya, isagoo uu baaqay in xasiloonida iyo sidoo kale doorashooyin lagu midaysan yahay maamul goboleedyada dhammaan ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dadaasho sidii ay mar kale u hirgelin lahayd doorasho loo dhan yahay laguna wada qanacsan yahay. Dhinaca kalena Bakistan iyo Hindiya ayaa cirka isku sii shareertay xiisadii u dhexeysay. Waxay isdhaafsadeen madaafiic iyagoo ay ku dhinteen 5 ruux, halka ay 12 kalena ku dhaawacmeen. Xiisadan oo ay dunida dhan ka walaacsan tahay ayaa mar kale waxa ay ka bilaabatay gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir, halkaas oo markii hore dalxiisayaal dalka Hindiya dhinaca Hindiya joogay loo geystay dhibaato, taas oo mar kale sababtay inay ku eedeyso Hindiya inay ka dambeysay Bakistan, taas oo ay sababtayna dagaalka foolka foola, iyagoo labada dhinac isweydaarsanayo madaafiic, halkaasina ay ka dhalatay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii barqanimo. Aniga Amiiraha ayaa barnaamijka idiinla socodsiinayay. Mar kale intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.